Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa haddii aad nooga barateen war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaga soo gaadhay, annagoo idiin soo marino shaashada madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkani caawa aanu idiin haynana waxaa kamid a: Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore iyo kan cusub ee wasaaraddaasi. Maayarka caasimada oo ay wehelinayaan xildhibaano ayaa maanta soo kormeeray dhismo wada oo ka socda xaafadaasi Cabaaye. Luqadaha ee Tisqaad ayaa maanta xaflad u qabatay arday ka qalin jabisay qeybaha kuliyadaasi. Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore iyo kan cusub ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Gabiiley. Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi Burco xildhibaankii ugu da-da weynaa goolaha deegaanka ee Burco, Xildhibaan Dingool. Duqa caasimada London ayaa sheegay inuu ogolaanayo in Britain ay ka go'do Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan xilli tabinteeda warad, haddii Allaha awooda leh. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore iyo kan cusub ee wasaaraddaasi. Amuurta warkaasi waxaa inoo haya wariye Maxamed Nayuus.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Xaflad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenada isbedelayay iyo weliba qaar ka mida shaqaalaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi koobnayd ee ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenkii hore agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey, sidoo kalena sheegay inay sii sabootinayaan wasiir ku-xigeenkii hore, sidoo kalena soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka cusub. Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, haatanna loo bedelay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka dalka, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi. Agaasimaha guud iyo weliba labada wasiir ku-xigeen ee isbedelayey ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta qaranku ay noqdaan qaar wareega, islamarkaasina kolba mid la geeyo wasaarad. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen wasiirka
Muddadii aan joogay waxaanu isbaranay shaqaalaha hortaada fadhiya oo runtii ah shaqaale ixtiraam iyo tayaba leh. Adigana insha Allahu tacaala wayna isbaran doontaan shaqaale dhammaantood wada aqoon leh oo wada dhalinyaro ah. Waana idin isbaran doontaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow. Aniguna waxaan leeyahay shaqaalaha dib maa fogaanin, meel fog maa tegine, wayn dee waynu isnabadgeliyeynaynaa.
Annagoon is aqoon baan guddiyo ku wada jirnay, isna Maraykanka uu joogay ama aan Ingiriiska joogay. Waxaan ka shaqaynay danta Somaliland ay ahayd. Maanta markii dambena waxa weye safiirran wada noqonay, iminkana waa madaxdayda wasaaradda joogay. Marka Cali waxa weeye waa aniga, aniguna Cali baan ahay. Waan wada shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Mas-uuliyadda uu madaxweynuhu saarayna siday tahay baan uga soo bixi doonaa. Waxaan dhammaantiin ka rajaynayaa in aad muxuu ahaayeyna garab istaagi doontaan, saa usii shaqayn jirteen u shaqayn doontaan. Waxaan qirayaa in wasaaraddan shaqaalaheedu ay yihiin hormuudka shaqaalaha wasaaradaha dalka.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Cali Shombe oo soo xidhay xafladaasi ayaa waxa uu sheegay inay wasiir ku-xigeenkii horena sii sabootinayaan, ka kalena soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiir ku-xigeenka cusub uu yahay ninay muddo badan saaxiib ahaayeen, sidoo kalena ay isku shaqo yihiin, walow uu xusay waxyaabo kala duwan oo ay ka soo shaqeeyeen. Isagoo ka hadlaya wasiirku ayaa waxa uu yidhi:
Saddex goor baan isku meherad noqonay. Mar saxaafadaan wada haynoo laba suxufi baan nahay oo journaal ka soo baxa Bristol buu editor ka ahaa, annagoo waqtiyadii aan u shaqeynayay VOA da ayuu. Markii dambena safiiraan wada noqonay, imikana waa naga bahda qorsheynta kusoo wada.
Maxamed Cali Xaashi, TV-ga Space Channel, magaalada Hargeysa.
Ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore iyo kan cusub ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Gabiiley. Sida uu amuurta warkan inoogu soo diray wariye Farxaan Cabdi.
Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha qaranku usoo magacaabay Mudane Xamse Maxamed Cabdi.
Waxaana munaasabadan xilka lagu kala wareejinayay labada barasaab goobjoog oo ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha warfaafinta, wasiiru dowlaha biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta sare, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, barasaabyada gobolada Togdheer, Boorama, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka degmada Oodweyne Xildhibaan Ibraahim Xildhibaan Cali Gabiley. Waxaa kaloo munaasabadani goobjoog oo ahaa dadweyne aada u tiro badan oo barasaabkani cusub soo gelbiyey iyo badi haldoorka gobolkani Gabiley, madax dhaqameedka. Munaasabada ballaadhan oo lagu qabtay howlka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Togdheer kusoo gelbiyey 100 gaadhi oo caws ah. Ugu horeynba waxaa xafladani xil wareejinta ah ka hadlay maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo madax dhaqameedka gobolka oo dhammaantoodba uga mahad celiyey dadweynaha reer Burco ee ka qayb qaatay samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen, oo sheegay inay dhammaantoodba kala wareegeen 100kan gaadhi ee cawska. Waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan la shaqeeyey anigoo maayarkii magaaladaana waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacannaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusan doono, gobolkan ku xasuusan doono, kow waxa ka ahaa inuu doonayey isagoo badhasaaba xitaa hadduu kursiga ku waayayo inuu gobolkani noqdo gobol ansaxa oo ka mida gobollada ansaxsan.
Abaarta gobolkeenna haysa sidii aynu ugu gargaari lahayn dadka aynu mas-uulka ka nahay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobonimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay reer Gabiiley, gobolka Gabiley, waxaanu idin sidnaa laba hadiyadood. Hadiyadda koowaad waa guddoomiyaha gobolka Gabiley oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaan kaloonu idiin wadnaa 50 lowd oo cawsa, 50 baabuur baanu halkaa idinku wadnaa oonu abaarta gobolka ka jirta, maadaama uu ka soo jeedo gobolka Gabiley, uu ka soo jeedo gobolka.
Waa israacayna horta, bari baanu kusii wada soconaa. Labadayadaa tartan u galay waa kan wasiirkaygina inna lagu qoro markii beddelka naloo sheegay. Aniga horta wuu iga helo, isagaa la qaatay, aniga halkaaga joog baa la yidhi. Markaa runtii
Ka hadlay wasiirada, wasiiru dowlayaasha, ku-xigeenada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo dadweynaha kala duwan ee Burco iyo Gabiley, waxaana yidhaahdeen.
Mid waa sagootinta saaxiibkaygaanu soo wada shaqaynay muddada dheer, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo anigoo maayira iyo anigoo wasiirka wasaaradda baanu runtii soo wada shaqaynay. Wada shaqayn rasmi ah oo hadday gobolka tahay iyo hadday heer qaran tahayba, waxaan leenahay Ilaahay meel maaragtay khayr qabta oo gobolka Sool ah ha kula garab galo. Waxaan filayaa, anigoo og ku dhaca Mustafa Shiine iyo dowladnimada siduu ugu shaqeeyo, inaan Cali Khaliif waxaan si kaliya laaba u soo dhawaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka heer qaran ee gobolkan, inaannu kula shaqayn doonno.
Maanta anigu waxaan moodayay markaan soo gallay ilaa Caabudo, markaan meel soo gaadhnay ilaa maanta waxaas la warmay tiintayda, ma garanaysaa? Ilaa markaan khayryada Gabiley aanu joognay, ma garanaysaa? Waxaan waanu soconaynay ilaa dadkii tirada badnaa ee runtii ishaadu aanay qabadayne sida maamuuska iyo milgaha iyo sharaftale noo soo dhaweeyey.
Barasaabka cusub ee Gabiley Xamse Maxamed Cabdi. Ka hor intaan xilka loo kala wareejin labadan barasaab ayaa waxay hadallo kooban ka jeediyeen munaasabadani, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan ka tegayaa gobolkaas maanta isagoo golihiisii deegaanka ee naaneysta la baxay ee ahaa golayaasha deegaanka Gabiley soo maraynaysa aysan jireen oo ay mar walba muran ahaayeen, ay maayaradu ka baqan jireen. Waxaa xasuustaa awowga Ismaaciil Xaaji Nuur uu ila soo hadli jiray markuu ma wax maqlaba: "War meeshaan kaar baa ka jirta, wixii ka bilood ma istaagaan, naga qabo," odhan jiray.
Oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninkii iska lahaa fikraddan in gobolka anigoo caddaysimo ah aanan tegin, caddaysimadoo markaa uu kala saaray. Yani waxa weeyaan waxaanay taasi noqon doontaa oo aan ballan qaadaynaa, guddoomiyahan aanu sheegayaa, inaynu midayn doonno labada gobol, Gabiley iyo Togdheer.
Farxaan Cabdi Muqbayaha, Horta Space Channel, magaalada Gabiley.
Maayarka caasimadda oo ay wehelinayaan xildhibaano ayaa maanta soo kormeeray dhismo wada oo ka socda xaafadaasi Cabaaye. Warkani waxaa inoo hayaa wariye Cabdirasaaq Axmed.
Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa kormeer kusoo maray wadada xaafadda Cabaaye oo dib u habeyn lagu sameeyey. Labadan mas-uul oo booqday goobtaasi ayaa ka hadlay, waxayna ka sheekeeyeen in ay wadooyinka magaalada Hargeysa ay dayactir fiican ku samayn doonaan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Dhallinyarada xaafadda iyo odayaashuba waa arkaysaa, saacaddu imika waxa weeye waa 2dii iyo rubuc. Maayarkii caasimaddu xilliga uu shaqaynayo waa saayid. Waxa weeye waddooyinkii caasimadda halbowla u ahaa, waa waddadii Howlwadaag, waddada aynu maraynaa. Waa ku meelgaar kabkabkeennu. Waa ogtiino qalab fara badan oo dowladda hoose ay keentay baa jirta, golaha deegaanku oo maayarku ku hogaaminaya hawshaas. Run ahaantii muddo dhow haddii la idhahdo waxaa iman doonta in laga guuro oo aynu laabnaba, inkastoo maayarku tanba uu ku bilaabay laabistiyo xaggaa hore o dhan markii kabkabkeedu farabato lagu celceliy lagu celceliya uu soo laabay. Mudana maayar, hawshii aan anaguna golaha uga mas-uulka ahayn ee howlaha guud ee waddooyinka, shaqadii sidii aad noogu tala gashay baanu wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaanu u gudbi doonaa kolley degmooyinka kale. Warbixinta waxaan kugu siinayaa in ama labada ha noqoto ama saddexda ha noqoto, shaqada sidii aad u tiri ayay u soconaysaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha xilligaa shaqaynaya ee xilliga gastagaa shaqaynaya ee ilaa 5ta galabnimo shaqayn doona oo qabsanaya hawl ay ummaddan wax ugu qabanayaan. Run ahaantii bisha March ayay dhaqaaqi doonaan qalabkii aan ugu talagalay in waddooyinka waaweyn lagaga bilaabo, laakiinse dhibaato waxaa ku ah waddooyinka laba shay. Tusaale ahaan iminka halkaa waxaa inooga muuqda sandaqadaasi waddadii bay soo dul taalla.
Waa Cabdirasaaq Axmed Cabdiraxmaan, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi Burco xildhibaankii ugu daada weynaa golaha deegaanka ee Burco, Xildhibaan Diingool. Amuurta warkani waxaa inoo hayaa wariye Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Koronto.
Allaha u naxariista, waxaa maanta asqara loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer marxuun Maxamed Axmed Maxamuud Diingool oo ka tirsanaa golaha deegaanka ee degmada Burco oo shalay gelikii dambe ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana aaska qaran ee loo sameeyey marxuunka ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, golaha deegaanka ee degmada Burco, solaadiin, cuqaal, dhalinyaro iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxayna dhammaantoodba ka tacsiyadeen eeladii, qaraabadii iyo golaha deegaanka ee uu ka baxay guud ahaanba shacabka Somaliland. Waxayna marxuunka ku sifeeyeen shakhsi ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo horumarka qaranka Somaliland. Ilaahayna waxay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nafsin daa'iqatilmowt, qof kastaa ama naf kastaaba way dhimanaysaa. Runtii ninka ugu da'da weyn la golaha deegaanka degmada, odaynimadana la bidi jiray, si wanaagsanna aanu wada shaqayn jiray. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dhammaan shacabka reer Somaliland, dhammaan shacabka reer Burco, dhammaan goolayaasha deegaanka Somaliland, dhammaan goolayaasha deegaanka degmada Burco, ehelkii iyo qaraabadiiba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan ku aasanaa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diingool, xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan Ilaahay uga baryaya xildhibaankeena Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, su-aasha Ilaahay u fududeeyo ayaan ugu ducaynaya. Qoyskii iyo qaraabadana samir iyo iimaan inaga siiya dhammaanteen.
Aynu maanta joogno aaskiisii, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, halkaasaynu wada tegaynaa inaan wada horrane, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo, dhammaan eheliyaddii iyo ummadda reer Somaliland in Ilaahay samirka siiyo, iyo golahayagii deegaanka, odaygii noogu weynaabuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo.
Qof waliba wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Ilaahay subxaana watacaala waxaan mar labaad uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Dariiqaasaana la wada marayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Janatulfirdows inuu ka waraabiyo.
Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Xasan Diingool oo ahaa odaygii golaha deegaanka, waxaannu Ilaahay ummadda Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo golihii deegaanka uga baryaynaa inuu samriya iimaan ka siiyo. Noo odayga ahaa Dhammaanteen samriya imaan Allah inaga siiyo.
Fududeeyo, janna firdowsi geeyo. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa shacbigii u soo doortay kursiga golaha deegaanka ee reer Togdheer, shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna reer Togdheer baan tacsiyadeynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tii annagu waxaanu isnaqaanay muddo 40 sannadood ku dhow ama 35 sannadood ku dhow. Ilaahay hortii waxaannu la tegaynaa oo maalinta qiyaamaha aanu markhaati ka nahay inuu ahaa nin odaya, nin wanaagsan, nin nabadda ka shaqeeya, nin ixsaanka ka shaqeeya, nin dadka isku wada, nin kaftan badan, nin furfuran, nimaan aan ka shaqaynin waxa dadka qaar lagu xanto.
Waxa uu ahaa xildhibaanka ama odayga golaha deegaanka degmada Burco. Waxa uu ka tirsanaa odayaasha sida guud gobolkan Togdheer buu ka tirsanaa. Marka ugu horraysa waxaan tacsi tiiraanyo leh u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo reer Somaliland oo dhan ciddii uu ka baxay xildhibaan Diigool baan u diraynaa tacsi murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto.
Ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa qabrigii xildhibaan Diigool. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay mataqaanaa wixii dembi lahaa Allah ka dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Xasan uu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Xildhibaan Diigool wuxuu ahaa oo lagu xasuustaa, waxaa lagu xasuustaa wuxuu ahaa nin nabad jecel, wuxuu ahaa odayga golaha deegaanka ee degmada Burco, wuxuu ahaa nin aad iyo aad marka golahu isku yaaco ninka odayga u ahaa ee marjaca loo noqdo ayuu ahaa.
الرحيم. كل نفس ذائقة الموت، إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Axmed Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumkan maanta aynu aaskiisa joogno waa laga hadlay, nin culus oo rogcadaaya oo udubdhaxaad u ahaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay godkiisa ha u nuuro. Qoyskii uu ka geeriyooday, uu ka baxay, ka tegey, dhibaatooyin badan baa carruurtii soo gaadhay. Qaarkood, siduu wasiirku u sheegaya, shok bay qaadeen. Iyagana insha Allahu tacaala Ilahay inuu ka kiciyo, caafimaad sareecana siiyo, Ilahayna uga baryo. Dadka maanta ka soo qayb galay halka ducadaas waxaasoo dhudada ummada u ducaynaysaa, Ilaahay oo aqbalo, Ilaahay oo aqbalo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan Cabdirasaaq Karoot, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.
Warkaasi kala socotaan waa xarunta dhexe ee uu ku leeyahay TV-ga magaalada Hargeysa. Duqa caasimada London ayaa sheegay inuu ogolaanayo in Britain ay ka go'do Yurub.
Magaalada London Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay inuu ogolaan doono in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub. Go-aanka Mr Johnson oo ah siyaasi caan oo saameyn ku leh ayaa dharbaaxo ku ah ra-iisul wasaare David Cameron oo weydiistay xubnaha xisbiga muxaafadka ah inay taageereen in dalku Midowga Yurub xubin kasii ahaado marka la qaado aftida dadweynaha bisha Juun. Isagoona wariyaasha la hadlaya ay Mr Johnson sheegay in Midowga Yurub uu si tartiib ah meesha uga saarayo madax banaanida Britain ee dhinacyada shaqaalaysiinta iyo kontaroolka xuduudaha.
Wararka kale ee na soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Qaraxyo bambaane oo ka dhacay dalka Suuriya ay ku dhinteen in ka badan 130 qof, iyadoo tiro kale inta ka badan ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta dowladda ayaa sheegaysa in ugu yaraan afar qarax ay ka dhaceen meesha la yidhaahdo Sayida Zaynab oo ku taala duleedka koonfureed ee Dimashq, halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii 83 qof. Goorsii horreysay ayaa ururdooda xuquuqda aadamaha ee dalka Suuriya fadhigiisu yahay Britain waxa uu sheegay in 77 qof oo u badan dad rayid ah lagu dilay laba gaadhi oo sidii waxyaabaha qarxa magaalada Homs. Mujadiinta dowladda Islaamiga ayaa sheegay inay fuliyeen qaraxyadan ka dhacay labadan magaalo. Ilaa iyo 50 jihaadoone oo ka tirsan dowladda Islaamiga ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay dagaal ku dhex maray ururkaasi iyo ciidanka xukuumadda Suuriya meel ku dhow magaalada Xalab ee waqooyiga dalkaasi Syria. Dalka Syria ayaa la baaxaadegaya dagaalo iyo qalaasi kasoo aloosnaa in ka badan 4 sano, kuwaasi oo u dhexeeya dowladda Islaamiga ah ee ISIS iyo sidoo kale xukuumadda horjoogaha ka yahay Bashaar al Asad. Waxaana dowladaha reer galbeedku inta badanba ay doonayaan in meesha ka baxo Bashaar al Asad. Hase haatee waxaa taabacsan oo si weyn u taageer qaar ka mid ah dowladaha quwadda ku leh adduunka ee Ruushka iyo Iiraan, taasi madaxweyne Bashaar al Asadna uu ka libaysto, islamaraantaasina inta badanba uu ku adkeysanayo inuu sii wado duqeymaha iyo weliba dagaalada ka socda dalka Syria. Boqolaal kun oo qof oo ka mid ah shacabka dalka Syria ayaa ka qaxay islamaraantaasina ka baxsaday colaadaha ka aloosan dalka Syria, kuwaasugoo magangelyo galay dalalka qaaradda Yurub, islamaraantaasina qaxoonti ku ah Yurub oo ay buuxdhaafiyeen dalalkii ay wahajireen.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo u ahaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aan idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Warda Carab Gaxnuuga. Aniga iyo asxaabtaygala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa inta aanu warkan war lamida iskugu imanana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.